Waa anigoo ah Suban Mahadiriir, ahna madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland, oo sida xorta iyo xalaasha ay badi shacabka Jubbaland codkooda usoo siiyaan. Waxaan ku suganahay Doolow, sidaan horeyba idinkugu sheegay. Meesha aan joogo oo aan deganahay mar walba waa madaxtooyadii Jubbaland, maadaama aan ahay madaxweyne la dhaariyey oo xasaanad leh oo maxaa la dhahaa ii sheeg la doortay oo si xor iyo xalaala lagu doortay. Waxaan ku suganahay oon joogaa madaxtooyadii Jubbaland. Hadalkii aan hadaayo idiin sheegay, sida aan idinkugu sheegay, maadaama hadda aan si saxa Barre u waraystay, Barre Hiiraale, maadaama qofka loo imaaday Barre Hiiraale uu ahaa, markii horena hadalla yar intay soo gaareen aan markiiba calaashaan xaw uga carooday hadalka inaysan dowladnimo ahayna aan arkay. Hadda xogtii oo saxsan baa la ila wadaagay oo dhammaystiran. Run ahaantiina waa foolxumo aad u xun in la dhaho uu imaado sarkaal Etoobiyaana, uu u imaado qof mas-uul ah, uu soo galo meel dhan oo madaxtooyadii Jubbaland laga xukumay ah, oo ah meesha uu madaxweynihii ku sugan yahay la dhaariyey, oo dowladdii federaalka Soomaaliya ee madaxweyne ma aha dhihin, oo uu ku dhaho 24 saac baan kuu qabtay inaad kaga baxdid magaalada. Barre Hiiraale lagu dhaho amniga aadigi baan ma sugi karno, 24 saac waa inaad kaga baxdid magaalada. Kelmadda lagu yiri haddaadan kaga bixinna annagaa kaa bixinayno, waa taasta aniga shoogga igu noqotay hadda. Sarkaal Etoobiyaan inuu saa dhaho waa sharci darro, sharciyad uma haysto uu hadalkaa ku dhaho. Maxaa la dhahaa, waa dembi. Run ahaantii maxaa la dhahaa, aanan hadda dowladnimadeeni meesha ay tagtay iyo mar kastana aniga waxaan ilaaliyaa waxa aan annaga maanta cilaaqaadka ku burburin karno waa wax alaashaan berri ka maalin ummadda Soomaaliyeed dhan iyo shacabka wax u dhimaya, Etoobiya wax u dhimaya. Laakiin si kasta oo maadaama ay noogu imaadeen oo ay ilaalinayaan amnigii dalka ilaalinayaan, oo ay maxaa la dhahaa la dagaalanka argagixisada noogu imaadeen, shaksiga hadalkaa yiri ma dowladdii baa la og weye? Waxa hadda aan arrinta raban inaan ogaano, ma dowladdii Etoobiya ayaa amarkaas soo bixin karta, which is aysan u lahayn xaq inay soo bixiso? Meelaha ay sugayso iyo waxa ay u sugayso, sida ATMIS ku joogtoo kaleeto ayay dowladda Etoobiya dhulka kusoo gashay, oo ay tahay in ay la dagaalanka argagixisada ay ka ilaashato, arrimaha siyaasadda inaysan dhex gelin, qolona aysan maxaa la dhahaa ku taageerin, qaladaad ku taageerin. Waana waxa intaasoo sano Axmed Madoobe uu ku macaashay oo mar walba idiin sheegay oo idinku lahaa isku dir waxaa imaanaya la isku dirayo labada dal iyo shacabka la isku dirayo, si ay dadkii mar walba colaad ugu qaadaan Etoobiya ugu qaadaan. Waana arrin fool xun inuu Axmed Madoobe ama dad shakhsiyaad ah ay saa u adeegsadaan, wax la qaadan karana ma aha. Waxaana rajaynaynaa inay dowladda Etoobiya sida ugu dhaqsaha badan ay kasoo saarto xog sax ah wixii dhacay iyo sababahay u dhaceen. Sargaalkaasna waxaan si sax ah inta u marinaynaa, miidiyaha u marinaynaa, inuusan mar dambeeto sifo sharci darro ah uusan kusoo geli, asagoo sifaha uu ku hadlaya inay dowladnimo tahay, diblomaasiyad tahay, waxyaabahaas oo kaleetana ay cilaaqaadka iyo dhibaato u keenayso. Waxaan waxyaabahan weligay waan ka ilaaliyaa inaan waxyaabaha cilaaqaadka Etoobiya iyo Soomaaliya, cilaaqaadka Kenya iyo Soomaaliya inaan miidiyaha mariyo. Run ahaan waa ka ilaaliyaa, xoog ayaan uga ilaaliyaa, laakiin tan xadkii bay dhaaftay, xadkii bay dhaaftay. Anaa marti Barre u ahaa markaa meesha aan imaaday, Baraa deganaa, aan idin sharaxo, Baraa deganaa, Barre Hiiraalaa deganaa. Aniga waxaan ka imaaday Baled ay keeneen iyo guddoomiyaha degmada, iga raali ahday, iyo guddoomiyaha degmada ayaa inta waxay ii keeneen amnigayga in inta lagu sii karo, which aan ku farxay in markii Barre la ii keenay aan ku farxay oo la iigu keenay inaan inta deganaado. Meesha aan deganahay waa madaxtooyadii, ciidankana ilaalinaya waa ciidankii militariga oo maxaa la dhahaa ii sheeg oo dalka wey waxaan ilaalinaya. Sargaal Etoobiyaana inuu imaado oo uu Barre Hiiraale ku dhaho 24 saac baan xoog kaaga bixinayaa, dalka kaaga bixinayaa, haddaadan ka bixin waa 24 saac baan idinka dhan idinkaga bixinaynaa. Barre oo qof mas-uula soo ahaa oo dalkan wasiir soo maray, xildhibaan soo maray, qof mas-uula soo ahaa, kelmaddaa in lagu dhaho waa khalad. Haddana mandatekii madaxweynenimo anoo haysta oo meeshii aan deganaa ee madax, maxaa aniga la iisoo bixin waayaan maanta dhan ku hay? Because xog saxan kasoo ogaan lahaa maanta. Sababta anigoo madaxweyne ah oo la idaariyey aa hadalkaa u dhihi kartaan say tahay? Dalka meesha uu Axmed Madoobe dhigayo oo uu ku dhigayo inuu maxaa la dhahaa uu dhaho Waa mahadsan tahay Doolow. Etoobiya kulama lahan khaladaadka waxaa samaynaya shakhsiyaad Soomaali ah. Dadkan ayagaa Soomaalida meeshaan degan ayadaa la bahdil, dad baa dadkii inay bahdilaan, karaamo dilaan, sharafkii ka qaadaan ay sameeyaan. Aroontinkasoo run ahaan waxaa aniga maanta jeclaan lahaa inay Etoobiya naga soo gaarto si deg deg ah, ay nooga soo gaarto, maxaa la dhahaa, arrintan wixii sameeyey, khaladaadkii dhacayna ay, maxaa la dhahaa, kasoo garbaxdo. Aroontinkasoo Etoobiya inay calashaan wadan maxaa weeye, maxaa la diblomaasiyada ilaalinaya, wadan shuruucda internationalka ilaalinaya weeye, wadan ilaa xadkaas khalad leh eg inuu galo diyaar u ah xilliga hadda maanta la joogo inaysan ahayn baan aaminsanahay. Isla same timena abaal baan uga haynaa waxa ay noo qabteen iyo waxa ay sameeyeen. Siyaasadan qaldan oo la rabo dadka in lagu bajiyo, oo la rabo in dadka lagu karaamo dilo, oo la rabo dadka in, maxaa la dhahaa, looga qaado sharafka iyo karaamada weeye waxa, maxaa la dhahaa, maanta dalka ka socota weeye. Waxa, maxaa la dhahaa, ii sheeg, ay samaynayaan Axmed Madoobe iyo tiimkiisa weeye. Axmed Madoobe waxa uu ku naaxay oo uu u qabo war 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 waxa ilaa intaan socda oo dadkii ciidamadii shisheeyaha ah in dadkii lagu laayo oo xukunkii lagu xoogo, qof aan sharciyadii haysanin, xukunka haysanin, raba inuu sameeyo wax dalkan laga soo dhargay, noqotayna wax la caadaystay noqotay. Nimankaasay u gariirayeen oo ay madaxa u roganayeen waad u jeedeen, oo ay calaashaan in niman dhuunta la haya ay tahay. Waxyaabaha dhuunta lagu haya maxay tahay marka? Waxyaabaha keenaya waxaas maxay tahay? Limitka intaa la eg baa qof bini aadana waa ku raacnay waa oran lahaa. Khaladaadka intaa la eg sababaa ka dambeeya, waxbaa ka dambeeya. Walaalayaalow, isgaarsi meel kasta rajka raalli ahaada wuu iga go'aya. Arrintan inay meel kasta gaartaan rabnaa. Etoobiya iyo Soomaaliya waxaan ka rabnaa cilaaqaad fiican. Ilaahay baa isku kaayay, maxaa la dhahaa, daris isaga kaaya dhigay cilaaqaadkeeda inay fiican. Dad Soomaaliyeed baa dhul dhan Soomaaliya dhankan soo jira oo, maxaa la dhahaa, xagga naga raacsan, dadkeennii ay degan yihiin, dhib uma rabno, amnigeennii bay sugayaan. Teeda kale mid baan rabaa halkaa inaan ka caddeeyo: amnigiinii ma sugi karno markuu leeyahy, wuu ku qasban yahay amnigeenna inuu sugo. Maxaa yeelay madaxweyne la dhaariye ayaan ahay, shuruucda ATMIS u degsan, inkastoo ayaga aysan ATMIS ahayn, laakiin qaabkii ATMIS bay kula shaqaynayaan, maxaa la dhahaa, isheeg, bay kula shaqaynayaan, ATMIS kula shaqaynayaan wadamada dariska markay soo galaan dhulka, si ay, maxaa la dhahaa, sharci ahaan inay joogaan xaq ma aha. Sharci ahaan waxyaabaha aan internationalka loo diidan yahay wadamada dariska ah inay soo galaan dhulka ay soo galaan ama ATMIS lagaga qayb dhigo, waxyaabaha lagu diidan yahay waa qaladaadkan oo kale. Marka maadaama aan ilaalinayno oo la ilaalinayo khaladaadkan oo kale inaysan dhicin, waxyaabaha marka ay soo galayaan dhulka lagula heshiinayo waxaa ka mid ah inay qaabkii international lawga ay ilaaliyaan. Sida international lawgan wuxuu qorayaa ciidamada u imaada, maxaa la dhahaa, peace making oo nabad ilaalinta u imaada, in ay ilaaliyaan qofka mas-uulka ah ama dadka mas-uuliyadda haya oo siyaasiyiinta ah, inay ilaaliyaan si aan carqalad u dhicin. Waa shuruucda lagu joogo. ATMIS waxay ilaalisaa every political figure bay ilaalisaa, dadka political figure. Maxaa yeelay political figurekaas dhibaatada loo geysan karo waxaa ka imaan kara dhibaato xoog laha ka imaan karta. Iska daa anigii la dhaariyey oo madax, xaq bay qasab bay tahay inay barra ilaaliyaan. Aniga ka soko anigii oo aan ahay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, madaxweyne la dhaariyey aan ahay oo sharciyad haysata aan ahay oo codkii shacabka haysata aan ahay. Marka political figure in la ilaaliyo baa u degsan ATMIS waxyaabaha ay dalka ku joogta ay tahay. Wadamada dariska markay noo imaadaan shuruucdaas iyo legalitygaas inay raacaan baa qasab ah. Haddii ay calaashaan qaladaad inay lagu soo hoosmarsiiyo ama waxaan wadankoodii ka tarjumaynin ay shakhsiyaad saraakiil ah ay ku takrifalaan awoodihii ay sameeyaanna, waa dembi ay ka galeen dalkoodii ka galeen. Taasna waxaan ka suganaynaa dowladda Etoobiya iyo waxa ay ka dhahdo. Laakiin waxaan halkaan idinkugu caddaynayaa waxa dhacay waa khalad. Madaxweyne la dhaariyey oo in la dhaariyey aada la wada ogtihiin, miidiyaha laga wada ogyahay, dowladdii federaalka Soomaaliya madaxweyne matiid aysan dhihin. Wixii dowladda Soomaaliya ka dhexeeya iyo qaabka loo maray, qaab qaldan bay dowladda federaalka Soomaaliya u martay, qaab qaldan bay waxay u martay sifaha Axmed Madoobe lagu keenay inta wixiyo idil. Run ahaan maantayta waxay maraysaa xaaladii meel foolxumadeedii iyo dhiiqadeedii la arka meesha lagu jiro. Because desperate qofka markuu yahay wuu waashaa. Qofka markuu desperate yahay wuxuu kala garan waayaa. Alla Axmed Madoobe waxaa ka badatay sharci darradii baa ka badatay.